Safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu beeniyey inuu xilkaasi iska casilay. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Danjire Baasha Cawil, safiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha Imaaraadka, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa beeniyey isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mid a warbaahintu ay daabacayeen saacadii laga soo gudbay, isla markaana tibaaxayay inuu iska casilay xilkii safiirnimo ee Somaliland u qaabilsanaa Imaaraadka. Ambasadore, waxaa soo baxay warar sheegaya inaad iska casishay xilkii safiirnimo ee Imaaraadka eed u qaabilsan Somaliland. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa been baan leeyahay. Meelay ka soo baxdayoo aniga ama ha noqoto ama xafiiskayga ha noqoto ee warkaasi ka soo baxay ma jirin. Warkaasi waa war beena. Xilki aan iska casila ma jirin. Xilkii dowladda u hayay iyo qarankana u hayay sidii baan u hayaa. Safiirkii Somaliland baan ahay, ilaa inta madaxweyne iga bedelayna sidii baan u haynaya. Marka waxaan filaya warkaasi warkii uun ayaamahanba socday beenta ahaa ee ayaamahanba saxaafadda aynu ku erkayna, ama Xuutiyiin ha noqdo ama kii lalahaa military base baa lagu joojiyo inuu kalena daba socdo. Warkaas saasaan ku jawaabaya.
Waxa uu beeniyey isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in la laalay heshiiskii saldhigga militari ee Somaliland iyo Imaaraadka dhex maray iyo in Xuutiyiintu usoo hanjabeen Somaliland.
Xuutiyiinta dadka ishaa u macalina waan filaya wixii ay yidhaahdeen iyo wixii ay sheegayeen. Dadku waxaan filaya inaan ahayn dad de la fulgarayn karayo, ay arkayaan warka beenta iyo warka runta ah. Marka taa dadkaan u deenaya. Ma jiro xiriirka madaxweynuhu. Waa madaxweynahan aan la soo shaqeynay, waa madaxweynihii awoodda aan muddada la soo shaqeynaynay. Wax mushkiladoo jirtaa ma jirto. Waa madaxweynihii xisbiga Kulmiye muddada dheer kusoo tabcayay aan la soo shaqeynaynay, sidii baanu la shaqeynaynaa. Wax dhibaato oo jiraana ma jiro.
Safiirka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey warar ka dhashay kulanqadaha gudaha Hargeysa ay ku qaateen xubno uu ka mid ahaa islamarkaana ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Waxay la tahay arrinkaana wixii laga oran lahaa Cabdilaaha dhameeyey. Arrinkaasi rag wada qadaynayo, tiib wada qadaynayun bay ahayd. Wixii la yidhina meesha laga yidhina waxaan munaasib ahayn bay ahayd iyo dadkii wadwadayna. Marka arrinkaana ku noqosho kale ma jiraan. Waxaan filaya inta waxay la tahay arrinka iminka fasiraadaynu gelayna iyo arrin personally ma jiraan. Dowladdii hore ee Kulmiye waxay ahayd dowlad 7 sano soo shaqaynaysay. Waxtarkeedii iyo horumarkeedii wixii ay qabatana waa waxa lagu doortay dowladdan cusub. Dadka kala saaraya leh dowladdii horaa xumayda tana cusub sheegaya waa dadkii waxa weeyaan aan filayo aanu kaga guulaysanay doorashada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guulaystay platformkii waxqabadkii 7da sane ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waday. Kiibuu ku helay, kii baynu ku shaqaynaa, kii baanu iminka madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi ku shaqaynaya. Wixii hadlaya iyo wixii hadlaya dahaska.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.